Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta YouTube aan idin salaamay. Casharkana caawa wuxuu ku saabsan yahay sidaad u sameyn lahayd Photoshop lottery. Sideen u sameynaa? Marka aan fiirino sawirkan, marka sawirkan wuxuu ka kooban yahay, meeshaan haddaan fiirisid, 300 plus 300. Marka waxaanu laga baahan yahay inaan meeshaan ka dhigno 600 plus 600. Marka sawirka aynu tuso, marka hore aragtaan sawirka waa sidan oo sidan ayuu usoo baxaa. Sawirka sidan ayuu kugu soo baxaa. Marka waa sawirada dheheen sidan oo kale waa qalad. Marka sidan ugu soo binaa, marka aan tijaabo aan u sameyno, marka furtid waxaa leedahay open new. New markaad dhahdid, meesha waxaa ka dhaqaysaa 600, intana 600, intana 300. Kadibna markaad dooratid meeshaas white ayaa dooranaysaa, kadibna open ayaa leedahay. Marka sawirkii aan tijaabino in uu shaqeynayo inay kale, taas ayaa muhiima aan hilmaamay. Marka aan furno beginning files, macnaa website-ka lotteryga freega aan furno. Kadib meesha la buuxin la markaa imaadid, waxaad tegaysaa meesha sawirka, hoos u deg. Waxaa imaanaysaa waatan meesha sawirka oo ah photograph file name. Kadib open dheh, choose aa leedahay, choose files. Kadib waxaad dooranaysaa sawirkii meesha kugu jiray. Marka sawirka waa muhiim in la arko. Sawirkii waa kana. Kadibna aan ku dhufto, kadibna open aan dhaho. Marka wuu soo qoraa meeshaan marka inuu failkii soo galay inay kale. Kadib wuu soo qoray helped pad tusmel.jpg. Sawirka waa inuu muhiim ahaado JPG yahay. Kadib waxaa leedahay continue. Marka waxaa muhiim ah inaad sawirka tijaabin hadda muhiim ah. Wuxuu ku leeyahay inta marka intaas kale qalad waaye. Haddii sawirkan waa inuu qalad ku dhahaa siduu kusoo qoray. Marka wuxuu ku yidhi "Your picture must be 600 plus 600 pixels" oo yidhi waa inuu ku ahaadaa. Marka isku soo deji Photoshopkaagana waa furtay, dib u tag. Markaa furtid, waxaad tegaysaa sawirkii, open ayaa soo leedahay. Waxaad soo qaadanaysaa sawirkii meesha ku yaalay ayaa ku dhufanaysaa, kadibna open ayaa leedahay. Markii sawirka kusoo baxaba oo pageka dhinacaas kaga soo riix, meeshan ayaa ku dhufanaysaa, isla sawirkaana click ku siinaysaa. Waxa Control A ayaa qabanaysaa, dragging adigoo ku sameynaysa picturekan. Kadib waxaa leedahay weyney, ka dooro edit menu. Okay, wuu diiday inuu noqdo. Marka waxaan sameynaynaa calaamadan soo dooro Photoshopka, kadib sawirka ku dhufo, kadibna edit menu tag, kadibna free transform. Kadib sawirka aan la ekeysiina. Marka sidaan ula ekeysiinana la muhiimadda. Dhinacan haddana kasoo jeed, haddana dhinacan kasoo jeed, haddana markana kor u jiid haddana. Kadib enter dheh. Marka hadda sawirkii waan sameynay. Marka aan save garano, file menu, save as. Marka inta fur oo ka dooro JPG, kadibna magac u sameeyey. Kaba soo qaadan karo, waxaan u sameynaa 77747. Kadib okay ayaan leeyahay. Kadib aan furo meeshaan website-ka, aan ku noqdo sog Photoshopka aan dhameyn, sorry. Kadib okay dheh, dhamaystir.
Kadib Photoshopka ku laabo, waxaa ku laabataa website-kii, pictureka, haddana file, picture dooro, choose oo file. Kadibna 77kii oo hadaya afarta seven soo dooro, kadibna okay dheh. Kadibna waxaa tagtaa meeshii ahaay. Aan fiirina sawirka inuu soo geliyey. Horta marka hore muhiim waa inaan sawirka ogaano inuu soo geliyay kale. Marka waxaa ogaanaysaa inaan toddobadii 77kii aan toddoba toddoba saddexdii toddobaad afarta toddobaad inuu soo galay oo JPG ah. Kadibna continue dheh, hoos soo deg, continue dheh. Marka dabcan websiteku wuu furmay. Waa kana, wuxuu ku waxaan dhan maada buuxin, fiilka numberka maada buuxinin. Kadib aan fiirina pictureka. Marka muxuu ku yidhi? "Your photograph was successful uploading. If you wish to change the photograph, please follow this instruction below." Sawirkii hadaayay waan ka sameynay. Maxaan ku tusaa marka? Marka labaad aan ku tusayo waxay tahay inta fur, kadibna waxaad tagtaa telestag. Marka waxaan ogaanaynaa meeshaan ay ku qorantaa, fiirin, 600 by 600 ay ku qorantaa. Kana muxuu ahay? 300 ilaa 300. Marka intaas ayaad ugu dhigi kartaa oo keliya, sababta Photoshopka waa intaas keliya ugu samayn kartaa replace, intaas waa oo keliya. Sidaana marka waxaan ku sheegaa inuu shaqeynayo. Marka insha Allah kheyr idin rajeynaa. Waa weyga ugu fudud oo sawirkaaga resize aa ku sameyn karto picture lottery ama Photoshop lottery. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.